Inta joogta iyo inta maqanba inaan u caddeeyo inay dadkan dad ehela oo walaalo ay yihiin, wax guud iyo wax gaaroo ka dhexeeyana ay jiraan.
Beelaha Macalin Dhiblaawe ee Beelweynta Waceysle oo kulan wadatashi ah maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka dhashay deegaanka Siinay iyo hadaladii xanafta lahaa ay muddooyinkii dambe beesha isku marinaysay baraha bulshada. Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo injineeradii beesha Macalin Dhiblaawe oo uu ku jiro xildhibaankooda Yaasiin Farey ayaa ku heshiiyey in heshiiska qeybihiisa dhiman loo xil saaro guddi farsamo ah oo beesha dhexdeeda laga sameeyey. Doctor Cabdi Cadaawe Geedow ayaa akhriyay qodobadii ay beesha ku heshiisay.
Ujeeddo: heshiis beelaha Macalin Dhiblaawe iyo Marooyin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2025-tii, waxaa kulan isugu yimid waxgaradka beelaha Macalin Dhiblaawe iyo Marooyin. Falaqayn dheer kadib waxay isku waafaqeen falaqayn dheer waxay isku waafaqeen qodobada soo socda. Kow, beelaha Macalin Dhiblaawe iyo Maroodhin waxay ka heshiiyeen iskana saamaxeen khaladaadkii la isku mariyey social mediaha si guud iyo si gaarba. Qodobka labaad, waxay isla garteen in guddi farsamo loo saaro arrinta Siinay oo maalmahan dood ay ka taagnayd. Intaas ayay ku heshiiyeen beelaha Macalin Dhiblaawe iyo Marooyin, waayna isku waafaqsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib xildhibaan Yaasiin Farey oo isaguna sii xoojinayay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka iyo ka tashiga beesha ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay uusan jiri doonin kala qaybsanaan dambe oo beelaha Macalin Dhiblaawe dhexdooda ahi.
Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan ka soo qaybgalka munaasabaddan oo ah munaasabad ay isugu yimideen maantay beelaha walaalaha ah ee beelaha Macalin Dhiblaawe iyo Marooyin, oo ay aayahoodana ka tashadeen kuna heshiiyeen arrimihii Siinaay oo taagnaa ay u saarteen guddi farsamo oo ka shaqaynaya arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan si guud iyo si gaaraba idhaah waa mahadsantihiin sida ay isku cafiyeen oo ay isaga saamaxeen waxyaabihii maalmahan dhacayana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka qaraabada guud ahaan inta joogta iyo inta maqanba inaan u caddeeyo inay dadkan dad ehela oo walaalo ay yihiin, wax guud iyo wax gaaroo ka dhexeeyana ay jiraan, wax gaar wax damboo ama meediya la isku marsiinayo ama colaadana aysan jirin. Arrintaasna dadka ay u saartaan ayaa ka shaqaynayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadku inay sidaas u ogaadaan, odayaashoodii dhaqankana waa wada joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu soo dhammeeyo si guul ah, dadkana sidii la isku cafiyana Ilaahay cafiskaas dembi dhaaf ha nooga dhigo.
Ugu dambeyntii beesha Macalin Dhiblaawe ayaa isku raacday in laga shaqeeyo midnimada beesha. Ismaaciil Ibaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.